Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, xogeyaha ururka suxufiyiinta qaranka Maxamed Ibraahim Bakistan, agaasimaha idaacadda Kulmiye Cismaan Cabdulaahi Guure, howlwadeenada idaacadda iyo marti sharaf kale. Xogeyaha ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ loo soo gaabiyey Maxamed Ibraahim Bakistan oo ka hadlay munaasabada lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee idaacadda Kulmiye ayaa ku ammaanay doorka muuqda oo idaacaddu had iyo jeer ka qaadato horumarinta dalka.
Idaacad shaqo weyn u soo qabatay shacabka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana aan dhihi karo waxay qayb weyn ka qaadatay horumarinta nabadda, dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalkaba, oo waxyaabihii ugu badnaa oo aan ku xasuusto ay ka mid tahay fariimaha taraafikada ay u samayso, oo run ahaantii aniga personal aan ka helaba.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa in kooban ka sharaxay waxqabadka idaacadda ee ku aadan adeega bulshada.
3 sano oo juhdi iyo dadaal ah oo halgan culusa ayaan soo galnay. Waxa ay qabatana kuma soo koobi karo khudbad kooban, hase yeeshee waxaan tusaale u soo qaadanaynaa wiil iyo ehelkiisii ku kala lumay dagaalka sokeeye markuu ka bilowday magaalada Muqdisho oo 20 sano ismoogaay, wiilkii oo 4 sano isagoo jiray lumay oo xaas iyo carruur leh iyo waalidkii iyo ehelkiisii inay kulmiday. Marka waxyaabaha ugu weyn ee aan ku faani karno ayay ka mid tahay oo aan leenahay haddii Alla kure ay qabatay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo soo gabagabeeyey xafladda lagu weyneynayay 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa ammaanay kaalinta muuqata oo ay kaga jirto weyneynta dowladnimada Soomaaliya, waxaana wasiirku ballan qaaday in saxaafadda xorta ah la xaq dhowri doono islamarkaana ay wasaaraddu kor u qaadi doonto xirfadooda.
Waxaan leeyahay Kulmiye, waxaan leeyahay hambalyo, waa 3 jirsatay. Waxaan aaminsanahay shaqo fiican ay u qabato dadka Soomaalida meel bay joogaan. Runtii saaxiibkay Guura si fiican aan isu naqaanaa. Waxaan aaminsanahay asiga asxaabtiisna inay si fiican soo shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin shaqooyinka ay u soo qabteen dalkan. Waxaan dhihi karaa shaqooyin fara badan ay dowladda u soo qabteen, dowladdana shaqada loo qabanaya kulley dalkan loo qabtay. Barnaamijyo fara badan oo wacyigelina waa sameeyeen, waana ku mahadsan yihiin runtii. Ayagana waa abaalmari doonaa haddii Ilaaha yidhaah. Marmarna waa iska jirtaa runtii oo loo yeero la yidhaahdo saasaan ma ahayn. Dabcan saxaafadda xorta waxyaaba fara badanoo waxaa jira mararka qaar ee dowladdu laga yaaba inay dhahdo war sidaan ma ahayn, laakiin annagu saxaafadda xorta waa dhiiri gelinaynaa, waa la shaqaynaynaa, garabaan siinaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan kobcinno dalka iyo dalka iyo dadkeena dan ugu jirtaa in saxaafadda xorta la kobciyo. Weliba waxaan kala shaqayn doonaa tariirno inaan siino, inaan aqoontooda aan kordhinno iyo weliba amnigooda inta aan sugi karno inaan sugno haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa ballan qaadaynaa intaan shaqayn karno. Mana u aragna inay yihiin cadow, waxaan u aragnaa inay yihiin dad saaxiiba.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa wasiirka warfaafinta abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha idaacadda Kulmiye, iyada oo sidoo kale uu wasiirka warfaafinta shahaadooyin ay idaacadda Kulmiye ugu tala gashay telefishinka qaranka iyo qaar ka mid a telefishinada kale uu goobta ku guddoonsiiyey. Idaacadda Kulmiye oo 3 sano jirsatay ayaa ka mid a idaacadaha loogu dhagaysiga badan yahay caasimadda iyo gudaha dalka, waxayna sidoo kale ka mid tahay idaacadaha farkutiriska ah ee baahintooda ku saleeya barnaamijyada quseeya dowladnimada iyo horumarka dalka. Sacdiyi Maxamed Xasan, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.